Soomaalida waa dad cafis badan, waa dad cuqdo yar, laakiin waad ogtahay ciidamada waxay u badan yihiin ciidamo beeleed. Hal maamul goboleed miyaad maqashay oo leh, muxuu ahaye, badeennii ay Etoobiya sharci darrada ku haweysatay dhaleecaynayo, dhaliilayo oo leh cambaareynaya, miyaad maqashay? Jawaabta waa maya. Mayna jecel yihiin baad u malayn? Maxay Siyaad baa dhihi, Allah u naxariistee, ninka isugu colsan yihiin, colaadda isugu badan yihiin, 3 AM buu saddexda habeennimo iyo guri ku garaacaya. Nin islaantiisii iyo isagu ay hal gocooda ku hurdaan yuu garaacaya, war iga fur, waa ku waa maxaa Siyaade. Haddii ninka intuu isku yahay waa ninkay colka ahaayeen oo abeesada kala goosteen, intuu yaabo yuu leeyahay, yuu ka furaya albaabka. Ninka le Mala Sanaawi, ninka le Afwarqe iyo ina Xayla Salaase iyo Xamar yimid.
Saddexdooda.
Saddexdooda. Waxaa la yidhi hubkan qaata, lacagtan qaata, adduunka baasboor waxaa rabtaan ku duula Etoobiya. Way diideen. Waxay yidhahdeen annagu arkeen nimid cadowganaga koowaad waddan ugama duulayno, shacabkan unama ogol. Maxaa inaga inooga yaala oo dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan madaxda u yahay muxuu yani soo in aynu dirir u diyaar garowno ma ahayn? Soo in aynu shacabkeenna kicinno ma ahayn? Weligay ma yeeleen gurigaagii, xaaskaagii, carruurtaada aan shir kaala galo ya oo meeting igala gal, adiga reerkaaga yaan kula leeyahay oo aynu ka shirno, ka heshiino. Maraanu ma yeeleen. In la hor fariisto xaaraan wey. Dalkanagii hore ee badnaa ee Somali State ahaa ee 10 milyan oo qof ku nooshahay ayaynu ogolaanay inaan ka aamusno. Dagaalo badan baana dhex maray innaga Etoobiya, laakiin maanta in la haweysto intii hadhay baan ku darsanayaa oo aynu weli aamusannahay oo chicken nahay oo weliba aynu gabanayno.
Wadahadal ogolahay.
Oo wadahadal ogolahay, wax loo dulqaadan kara maaha. Hubkana dowladdu sida maanta dhaweeda hubka soo galayay in maxay ahayday TikTok iyo la geliya, muxuu ahaayey, Facebook ma ahee. Hubka waa la xanaaneeyaa oo waa la qariyaa.
Cidda gelinaysa.
Waa habeenimo 3 AM iyo 2 AM baa lasoo dejiyay.
Cidda Duubaysa wax la isweydiinaya waxaa weeye.
Waxyaal la yaab la dee waxyaalahaas waxay tahay.
Cidda duubaysa muuqaalka ee baraha bulshada geynaysa baa la garan layahay. Majaajuusin baa maxay yihiin?
Ma jaajin maaha. Dowladdii waxay ahayd saacadda imaanayso iyo dadka xataa imaanaya meesha inay kontrolsho. Ma muuqato inay kuu suuroobayso hal cod iyo hal qof. Hadday taa suuroobi weydo, bilaa caleyg, 12 sano ka hor markii lagu doortay 2012, ku soo celi dhaqankii 135-ta ahaa, ku soo celi inuu wax doorto. Waa damac guraacan oo siyaasadeed oo muxuu ahaaye ku darsi ah iyo muxuu ahaaye meeshii kama dhaqaaqayo. Taasuna waa tii Soomaali isku dirtay, waa khadcas. Waana ninkii saddex wasaaradood isku hayay, wasaaradihii warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka, dhulka. Waana ninka hawada Soomaaliya soo celiyey. Niman badan baa iska sheegta.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno mudane Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Waa wasiir hore oo wasaarado kala duwan ka soo qabtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddana waa guddoomiyaha xisbiga loo soo gaabiyey Xiis. Waraysiga inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, guddoomiye Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, mustaqbalku waxa uu noqon karo, sidoo kale khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku salaysan damaca guracan ee Etoobiya ee badaha Soomaaliya ayaan wax ka weydiin doonaa. Injineer, marka hore kusoo dhawo waraysan gaarka.
Waa mahadsantahay ilkaas, waa dhowahay.
Waa tahay. Marar badan baa waraysiya lagaa qaaday, wax badan oo marar badan wax lagaa weydiiyo dadkuna ay arkeen, ku laaban mayno, laakiin waxaan rabaa inaan horta su-aasha ugu horeysan ku bilowno waraysiga. Nidaamkan federaalismkaha oo markii hore loo arkayay Soomaaliya inuu xal u yahay, maadaama burbur ay muddo ku jirtay, haddase dadku dee ay siyaabo kala duwan u fasirayaan, weliba waxaa soo badanaya.
Dadka u arka inuu dhib badan Soomaalida uu ku hayo. Ada aragtidaada, federalismkii ma shaqayn laayahay? Soomaaliya mushkiladda ka jirta qayb ma ka yahay? Soo dhowo.
Eelkaas waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Federalismka horta caalamka wuxuu ka mid yahay sistemyada muxuu ahay ugu muhiimsan, ugu fiican qaarkood ee dalal 30 ka badan ay dunida ku shaqeeyaan, oo waa system wax qaybsi ah, dowladda federaalkana wax lagu ogyahay, dowladaha ka tirsan dowladda dhexana ay leeyihiin awoodo gaar ah loo saamaxay. Awoodda dowladda oo kale hadda haddaan ku horumarno, afar hay'adood laguma haysto dunida. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah lacagta monetary-ga, waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida, waxaa weeye military, police, nabad sugid, waxaa ka mid ah xuduudaha iyo customka. Afartaa laguma haysto. Wax alaala wixii intaa ka soo hadha, maamulada iyo dowladdu dhexe waa in ay qalin ku shaqeeyaan, waa in ay heshiis ka gaaraan, waa in dastuurka lagu caddeeyo wax qaybsiga sida loo sheergaraynayo. Dowladaha qaarna qani bay noqdaan dunida, qaarna waa laga qanisan yahay oo iyaga wax lagu celiyaa. Waxaan ka wadaa qaniimada kheyraadka dhulka ku jira, beeraha, macdanta, shidaalka, badda, waxa way kala badsan karaan oo Ilaahay qofka meesha uu dejiyey yaa barwaaqo noqon karta. Su-aashaadi marka haddaan usoo noqdo, waxaa weeye federalismka Soomaaliya oo muuqato inuu shaqaynayo haddaan wax laga bedelin sida hadda uu yahay, loomana sina. Oo haddaan aan intaa ku daro, dowladda dhexe yaa mas-uuliyadda iska leh inta badan inaynan yacni sidii la rabay wax u wada socon ama maamuladii. Waad ogtahay maantayto wax wada shaqayn toosa ay leeyihiin waxaa la dhihi karaa ma jiraan. Madaxweynaha markii la dhaaranayey sanad iyo badh ka hor, muxuu ahaayey, 2 sano ku dhowaad ka hor, madaxweynaha markii la dhaarinayey shantuba gacantay ku jireen. Waxaa marka la dhihi karaa dowladda dhexe looma sina oo khilaaf de wuu imaanayaa, laakiin waxa weeye inay noqdaan waalid iyo ilmo xiriirkooda mana kala tegi karaan, waa parent child relationship. Marka meeshaasaa waxaa la rabaa innaga horta fiiri, Soomaalida waxaa halbaa ka khaldan. 30-keenii sano ugu horreeyey, 60 kasoo bilow xorriyadda waan qaadan ilaa 91-dii, waxaynu soo aragnay kulligeen dowladaha loo yaqaan unitary system, dowlad dhexe oo xoog badan oo aan lahayn wixii loo yaqaanay muxuu ahaye maamul goboleedyada loo yaqaanay ma jirin. Marka nin walba wuxuu doonayaa nasiibkii dowladdii dhexe oo kale, Maxamed Siyaadaho absolute powerka ahaa, marka xafiiska loo dhaariyo inuu helo. Ee haddii aynu fahamsannahay in adna wax gaar kuwa ay jiraan, de kolley isagaaba ugu awood badan, dowladda dhexe ugu awood badan, maamuladana waxaan loogu tegin ay jiraan. Doorashooyinka maamulada looguma tago, baarlamaan gaar ay leeyihiin looguma tago, xilliga ay qabsanayaan iyo meeshay ku qabsanayaan. Soo garta maaha? Marka waxaa la rabaa inaad adigu ka soo baxdo taadii oo muxuu ahaayey aada hore u wado dowladnimadaadii. Marka waxaan is leeyahay dowladda dhexe waa inay fahamto systemkan. Inagu maynaan dooran, badanaa wuxuu ku yimaadaa dowladaha burbur ku yimid, dagaal sokeeye oo kale sideenna. Dowlado badan baa hadde, Argentiin baa ah, Australia ah, Maraykan baa ah, Imaaraat baa ah, Ethiopia ah, dowlada aada u badan, Nigeria ah, Ciraaq baa ah. Yacni dunidu dowlado badan oo shaqeeya oo taqaano baa ah horta, ma garta adiga? Laakiin shuruucdii hogaankii bay ogolaadeen wixii u dhexeeyey inuu qof walba meeshiisa ka wado. Waa ka baxa.
Meeshu ka shaqayn laaya marka federalismka waxaad adigu aaminsan tahay inay tahay dowladda federaalka?
Absolutely, dowladda federaalka weeye. Haddii ay maanta tiraahdo wax qaybsiga qalin baynu ku dhammaynaynaa si loo gudbiyo heshiis, mustaqbalkana dowladaha imaanaya ay ugu dhaqmaan sidan, maxaa laga yeelayaa khayraadka wax qaybsigiisa? Maalan ba kalluumaysiga, dowladdu waxay iska saxiixdaa, dowladdu waxaa laga yaaba Jubbaland ama Puntland ama muxuu ahaayey Koonfur Galbeed badeeda ama Galmudug inay iska saxiixdo kalluumaysigiisa iyadoon kala tashanin ama aan sheegin wixii share ah oo maamul goboleedkaas ku leeyahay. Sax ma aha.
Waxaa la isweydiinaya waxaa weeye, war waxaan aan meel ku ogaano, waxaaga kuguma haysto, arrimo dibadeed kuguma haysto, muxuu ahay, xuduudihii adaa imaan waayey, ma garta adiga, oo isfidin waayey, lacag adaa waddanka samayn waaye oo keeni waayey, kuguma haysto, ma garata adiga. Marka laakiin wixii kaloo xuquuqda iyo ogoshahay, yani maamul goboleedyadu caalamka waxay u aadi karaan, dowladday rabaan bay u aadi karaan. Arrimaha beeraha, waxbarashada iyagaa u madax bannaan. Waad aragtay dowladda waxbarashada ku dhegan, no curriculumka iyagaa u madax bannaan. Dunida hadda aan joogno ganacsiga iyagaa u madax bannaan. Waxaasoo dhan wax dowladda waxa weeye wada socod mooye lagu xidhan yahay ama lagala tashanayo ma aha. Iyadoona waxay rabtaa total control.
Waa tahay. Waxaad sheegtay Madaxweyne Xasan maalinkii la dhaaranayay shanta maamul goboleedba inay joogeen oo uu gacanta ku hayay oo aysan jirin maamul goboleed markaasi tabasho ku maqnaa. Dabcan dee isbeddelna wuu dhacay. Madaxweyne Xasan markii hadda uu mucaaradka ku ahaa dowladda Farmaajo, waxa uu ku eedeynaya Farmaajo inuu dowlad goboleedyadii la dagaalamayo, Xasanna uu isagu dhisay maamul goboleedyada intooda badan. Maanta Madaxweyne Xasan, iyada oo xilli hore ay tahay, yaa dowlad goboleedyadii isaga midmadooda soo kala dhex galeen. Maalmo dhaweyta waa la ogaa wixii isku qabsay iyaga iyo Koonfur Galbeed. Ma la is odhan karaa Madaxweyne Xasan, ama maxaa la is odhan karaa Madaxweyne Xasan maanta wuu uga duwanaan karaa Farmaajihii shalay uu ku eedeynayay inuu dowlad goboleedyada ula dagaalamayo? Muxuu kaga duwan yahay?
Farmaajo horta wax weyn ugama bedelna. Farmaajo wuxuu soo xidhay mathalan arrimaha dibadda, foreignka Etoobiya unbaa la dhihi karaa, dowlad kale lama dhihi karo, ayuu ka soo xiray maamul goboleed inuusan aadin, aysan tegin. Taasna waa la dhihi karaa saaxiibtinimo gaara isagii Abi ayaa saamaxday. Dowlad maamul goboleed way dhoofi karaan, waxay u dhoofi karaan ganacsi, waxbarasho, wax soo saar, arrimo badan bay u dhoofi karaan. Kama hadli karaan arrimaha dibadda, kama hadli karaan ee dowladdu leedahay. Ciidan kama hadli karaan oo defensiga markii la yidhaahdo securityga, amniga dowladda iskala dhexe. Lacag iyo monetary kama hadli karaan, custom kama hadli karaan. Ilkaas waxaan taagannahay maantito marxaladda hadda i weydiisay aan taagannahay waxaa weeye waa isgoys baan taagannahay, cross road baan taagannahay. Waxaa weeye ama waxaan noqonaynaa dowlad sharciga qiimaysa, law and order, oo tiraahda waxaanaa la qortay, wixii baanu isxanibayaa oon muxuu ahaye fulinayaa, ama waxaan noqonaynaa dad kala tashada, gooni gooni laynooga adag. Horta ma garata adiga, meel qani ah baa Ilaahay inagu beeray. Waxaa weeye markaa inaan u soo laabanno wixii la dhihi jiray dastuurka iyo shuruucdii. Dastuur haddaad maqasho waa waxay bulsha qortay, malaayiin baa ku baxday dastuurka aad ogtahay ku meelgaarka. Kanoo kale maaha kii la farfarayn jiray, waa kii tuulo walba inta la geeyo ogolaansho laga heli jiray. Midna aan kuu sheego, dowladda dhexe yacni yaa ku haysta inay isfidiso? Yaa ku haystay oo intii anigii wasiirka ahaa xilligii kumeelgaarka laga baxay, 2012 kumeelgaarka laga baxay, yaa ku haystay inay xuduudda gaadho? Weliba Madaxweyne Xasan laba goor buu soo laabtay iyo Farmaajo 12-kaa sano. Mas-uuliyadda ugu badan madaxweynaha hadda jooga iskale. Wuu isfidin waayey, xuduudihii wuu gaadhi waayey, lacagtii wuu keeni waayey oo wuu samayn waayey. Ilaa inagu dollar Maraykan ma nihine, dalkeena dollar baa looga shaqeeya, soo ma ogid, 30 sano.
Caqabadda marka ka hortaagan inay dowladda isfidiso oy xuduudaha gaarto maxay tahay?
Kalsooni daro. Haddii aniga adigu aad tusi weyda kalsooni, shalay waxayna dhex mareen, innagu walaala nahay. Weli miyaad maqashay cid loo xil saaray dib u heshiisiin dalkan oo mas-uulka ah? Mar baa la soo qaaday Madaxweyne Sheekh Shariif inuu Madaxweyne Xasan u wakiilan doono. Arrintaas isma soo tarin, saa garta maa? Dadka haddii wax kala gaadhaan waa in laga daba tago. Soomaalida waa dad cafis badan, waa dad cuqdo yar, laakiin waad ogtahay ciidamada waxay u badan yihiin ciidamo beeleed meel walba jooga, maleeshiyaad ciidamo beeleeda ayay u badan yihiin. Ciidankii wuxuu u baahan yahay in laysku daro oo shacabkii aamino inuu yahay ciidankiisii, xuduuddii in la gaadho. Haddii walaalkaa kaa shakisan yahay, Oo uu leeyahay, warniyahow, ninkaanu duu kugu xoogaysta ama kugu durduriyaa, difaac buu gelayaa. Maanta waad aragtayoo hal maamul goboleed miyaad maqashay oo leh, muxuu ahay, badeennii ay Etoobiya sharcidarrada ku haweysatay dhaleecaynayo, dhaliilayo oo leh cambaareynaya, miyaad maqashay? Jawaabta waa maya. Miyayna jecel yihiin baad u malayn oo Etoobiya jacaylkooda iyo sida ma jecla, dalkoodana ma necba. Laakiin waxa weeye waxay leeyihin maamahadeena magaranaysa la dhihi jiray, walaasha iskuma hubtide seediga ha oleysan, ama waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa duwaashida iskuma hubtide walaalka ha oleysan. Yani waxay ka baqayaan in muxuu ahay cidlo loogu yimaado oo Xamarna ka adkaato, qolada kalena ka adkaato. Marka qofkii haddaad trust tusto, haddaad wanaag tusto, haddaad amni Soomaalinimo tusto, haddaad tusto waxaanu inay idinka dhexeeyaan waxay yihiin, dee waad su helinaysaan. Haddii kale nin walba waataan haddaa ku lahaa gaar looga adag, gooni gooni leenooga adag.
Aad iyo aad.
Marka halkaas waxaa inaga yara lunsan in guriga aad ugu tagto. Cabdullahi Yuusuf baa maxay Siyaad baa dhihi jiray, Allah u naxariistee, ninka isugu colsan yihiin, colaadda isugu badan yihiin, 3 AM buu 3da habeenimo iyo guriga ku garaacaya. Nin islaantiisii iyo isagoo ay hal gocooda ku hurdaan yuu garaacaya, war iga fur, waa siyaade. Haddii ninka intuu isku yahay waa ninkay colka ahaayeen oo abeesada kala goosteen, intuu yaabo yuu leeyahay, yuu ka furaya albaabka, madaxweyne maxaa qabtaa? War dadka waxaa jira character, waa inaad ka daba tagto. Laakiin haddaad tira nin walba hilfahaan u qaadaya, dee nin walba difaac buu gelaya. Waddankaana feerey, waddankaan ma kala adkaanin. Hadduu kala adkaan lahaa, hal qolaa loo shaqayn lahaa. Horta ma garata adiga, civil war baa dhacay, soo ma ogid? Hal qolaa loo shaqayn lahaa, sida Eritrea iyo Tigray iyo waxay soo galeen waddanka. Laakiin ma kala adkaan waddanka. Cidi dhulka haysata miyaad garanaysaa? Ma jirto. Waxaa la rabaa marka in aynu isu turno. Stylekeenii hore ee dowladda dhexe kuma noqon karno. Ammaanada aynu fiirno iyo dhaarta aynu marnay. Shacabkeennu waa shac ilowsho badan oo cafis badan oo cafis dhow, laakiin tirtirsinya iyo aan iska dayno iyo in maxaa xiniya taabadka.
Waa tahay. Waxaan imanaynaa Soomaaliya markii ay burburaysay, jabhado ayaa mas-uul ka ahaa inay burburto oo dhibkaasi ka dambeeyey. Muddo kadib Soomaaliya oo weyraan soo yarkabatay oo dowlad samaysatay, waxaa hadda muddooyinkan dambe soo batay in jabhadihii lagu faano.
Waxaan rabaa inaan kugu kala sheego, waxaa ugu horreeyey jabhadaha SSDF oo markii inqilaabkii fashilmay 78-dii, Cabdullahi Yuusuf iyo ciidankiisu waa kay galeen Etoobiya. Ciidamadii markaa Puntland ka soo jeeday ee saraakiisha u badnaa akademiga ahaa way raaceen oo waa kay wada baxsadeen, Etoobiya u baxsadeen. SNM baa ku xigto 82-dii iyo iyaduna baxday. SPM baa ku xigtay oo 3 sano ka hor dowladda dhicitaankeeda, 88 lowgiisa ayay baxday. SPM waamay ka dagaalantay markii hore, waxay noqotay Bashir Biliqa markaa madaxu ahaa inuu dhinto, xuduudda ku dhinto. Kenyana kama laba dowladda, labada dowlo Kenya iyo Soomaaliya xiriir fiican baa ka dhexeeyey. Dowlado maaragtay jabhado soo support gareynaya, gacansiinaya maynan ahayn. Jabhaddaa marka waxay u wareegtay Yeed iyo Caati iyo Ceelberde oo ina Cumar Jees baa marka dambe Axmed baa yaa madaxu noqday oo halkaas ka dagaalami jirtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dad badan baan la soconin taariikhdaas. USC na waxaa weeye 89-ka dhammaadkiisii bay Shalaabo iyo Qabdaare iyo meelahan timid, laakiin xabadii ridoba waxaa ugu horreysay Sebtembar 90-kii oo way ka duwaneyd ma muxuu ahay jabhadihii kale ee dagaalamay 4 bilood arrintii muxuu ahay 91-kii oo bay ka horreysay. Waxaa weeye afartaa jabhadood wax Soomaalinimo iyo wadaniyada kuma aynan cararin, waxay ku carareen qabiil bay ku baysgaraysnaayeen. Haddaad u fiirsa adiga, qolo waliba afartan kuu sheegay qabiil bay ka soo jeedaa. Waa run, dowlad perfecta ma jirto oo nin walba waa caroonaya, laakiin waxaan rabaa inaan mitaalkaa siiyo meesha iyada ah. Nimankaas Mashiinka dowladda ama ciidamada dowladda waxay is arkeen oo ay is arkeen muxuu ahay SSDF, SNM iyo SPM. Waad garata soo maaha? Oo dhibaato xoog leh kala gaadhay xuduudda dowladdana nimankaas way is arkeen iyagoo Ethiopian la socda, laakiin USC ismayna arag oo USC wax dagaal ah fronti ciidan ay la gashay ma jirin. Waxaa laga yaabaa inay khasaarahana yareynaysay, strategy uu ka ahaa khasaaraha in la yareeyo, Xamarna ay ku talagashay iyadu inay gasho. Iyadu waxay samaysay uun jidgooyo oo wuxuu ahay Sebtembar ba waxay xidhay jidadkii. Dee ciidana wax gaadhaynin, shidaal iyo raashin iyo rasaas midna gaadhayn, ma sii wadi kara dagaal. Marka 4tii bilood u dambeysay unbay waddooyinkana goysay, Xamarna tartiib u soo gashay. Hadalkaa ma garata adiga? Waxaan ku noqday afartaas qolo, hal qolaa ka lahayd target ka lahayd oo maxaa waajibkoodu caddaa, SNM weeye. Iyadana gooni goosad bay ahayd inay goosato. Saddexda kale plan B ma lahayn, waayo haddaad dal qabsato waa inaad shacabkiisa saad ugu talin lahayd plan B ku tahay. Horta ma garanaysa adiga? Oo heshiis bannaanka aad ku soo gasheen wax qaybsigiisa uu ka jiro. Waxaa kaloo dhacday oo meeshaan rabo inaan kaaga kabo, heshiis muddo socday iyo waan waan SSDF 88 bay soo gashay dalka, way soo laabatay. Hadalka dhegeysa adiga. 90%-na Puntland bay aaday. Cutubyo ciidana ma ahayn markaas, ciidan soo laabtay buu ahaa. Weliba sanadka 88-ka aad baa dagaal Amxaarada iyagu kala dhexmaray, Xabashida kala dhexmaray, waayo hubka ugu badan jabhad haysata SDF bay ahayd. Waxaana sabab ahaa ku Amxaarada siiso keliya maaha, ninkii Khadaafi ahaa oo dhintay, Allah u naxariistee, ayaa hubka ugu badan siiyey SDF. Horta ma garata adiga? Hubka markaa Xabashidu waxaa isku dayday inaynan la tegin, ilaa way ogeed inay heshiis qaateen oo soo galayaan dalkii dib u soo noqonayaan. Dagaalla waxaa ka dhacay aada u ba'an oo boqolaal la iskaga dilay, iyagana ciidan badan lagu wareejiyey, iyagoona isdifaaceen oo boqolaal Amxaar ay ku dileen. Hadalkaa ma garata adiga? Laakiin nimankaasu ciidan cutub ahoo sida USC iyo SPM iyo SNM u soo gashay markii dambe ma ahaynoo 3 sano ka hor bay shacabkii dhex galeen. Hadalkaa ma garta adiga? SPM iyo waxaa markii dambe wada socday iyo USC. SPM waa kii Afgooye markay timi la weeraray. Waa loo weerarayaa because USC baan heshiis dhexdeeda ka ahayn. Horta ma garata adiga? Oo Aydiid baan raalli laga ahayn, ilaa iyaga dhexdoodii baa ishaye. Waa ka Neere iyo nin kalena hadda xasuusanin weerareen ina warjees soo garta maaha. Civil warna waa kii Xamar laga bilaabay, dagaal sokeeye. SNM waa tii Hargeysa hawsheedii u tashatay. Marka waxaan rabaa inaan contrast inaan ku tuso, isbarbardhig aan hal markaa tuso. Ninka la Meles Zenawi, ninka la Afwarqe iyo ina Xayla Salaase iyo Xamar yimid.
Saddexdooda.
Saddexdooda. Waxaa la yidhi hubkaan qaata, lacagtaan qaata, adduunka basaboor waxaa rabtaan ku duula Etoobiya. Way diideen. Waxay yidhahdeen annagu arch enemy, cadowganaga koowaad, waddan ugama duulayno, shacabkana nama ogolaanayo. Ma garata adiga? Soomaaliya ugama duulayno, Suudaan iyo meelahaasaan aadayna. Hadalkaan ku dhacay.
Aad iyo aad.
Maxaa meesha ku cad? Qofna inuu nationalist yahay, qof wadani ay yahay oo leeyahay cadowgayga anuu ogama soo duulaya waddankayga. Nin kastoo Soomaaliya oo caroodana uu Etoobiya aadayo leeyahay qori isii. Miyaad soo carootay ho?
Dalkiisana uu kaga
dalkiisa dib u soo wadanaya. Marka nimankaasu jabhadahaasu hal shay bay heshiis ku ahaayeen: dowladda dhexe iyo maxaa Siyaad aan ridno oo meesha ka saarno. Laakiin plan B, war dadka aan xoreynayno oon dowladda aan dhaafinayno maxaan ugu talinaa? Ilaa waxayna haystaan nama haysteene. Marka innagu cadow badan baan leenahay, mid cad iyo mid madooba waa leenahay. Buqacadda Ilaahay inagu banaystay oon muslimka nahay, diinta u nahay, een sunnada u nahay, colaad badan baan ku kasbanay. Waxaa la rabaa marka inagu inaan fahamsannahay 34 sano colaaddii laga shaqaynayay iyo isku dirkii laga shaqaynayay iyo jawaajiistii dhexdeena lagu abuurayay, ma garata adiga, ayaa ina dhaxal siisay kala fogaanshaha, Isfaham la'aanta, isu tanasul la'aanta iyo in maanta to dhulkeennii la hawaysto. Horta ma garta adiga weli dabaqabashaan leenahay. Questionku waxaa weeye, ma u soo noqonaynaa inaynu sharciga iyo waxaan ku heshiinay ee bulshadu ku heshiisay inaynu ku dhaqanno?
Waan ku fahmay, si fiican ku fahmay. Waxaan u imanaynaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Hadda waan ognahay khilaaf culus baa u dhexeeya kadib markii Etoobiya ay 1dii bishii koowaad ee sanadkan ay is-afgarad maamulka Somaliland la saxeexatay, kaasi oo ku aadanaa in Etoobiya ay badaha Soomaaliya ay qayb ka hesho, Somaliland ay ugu bedesho inay aqoonsato. Weli Etoobiya ku dhici laadahay, khilaafkan wuu sii xoogeystay, damcii Itoobiyana weli waa halkiisii, kamaysan noqonin is-afgaradkii. Dowladda Soomaaliyana wax walba oo heshiis oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maro oo ku aadan Soomaaliya Etoobiya inay isticmaasho badaha Soomaaliya, waxay shuruud uga dhigtay inay ka laabato is-afgaradkaasi. Turkiga laba sarag baa ka dhacay, waa u fashilmay. Mid saddexaad baa loo balansan yahay, inkasta oo mugdi uu ku jiro inuu qabsami doono iyo in kale. Madaxweyne Xasan maalowta waraysi uu bixiyo Aljaziira qaybta af Carabiga uu siiyey, wuxuu sheegay in garoomadii gobolka Gedo ay Etoobiya qabsatay, maleeshiyaad kun ah inay tababartay, hub ay soo gelinayso, khatar ay dalka ku tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse khudbaddii uu Qaramada Midoobay ka jeediyey sidaasee la mid aha ayuu u ifiyey Etoobiya inay khatar weyn ay Soomaaliya ku tahay. Halkaa markii ay arrintu taagan tahay ee madaxdii dalka ee madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyaan ay leeyihiin Etoobiya khatar bay dalka ku tahay, dunidiina ay u sheegayso, Soomaaliya maxaa la gudboon?
Su-aasha haddaan soo koobo jawaabteeda waxaa weeye, Etoobiya waxay ku talagalsan tahay dadaalkii ay 34-ta sane sameynaysay ama ha kusoo dhex dhuumato magacan ah muxuu ahay AMISOM iyo ATMIS iyo waxaad sheegtay iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa. Iyadoon Shabaab jirin bay meeshan timid oo dhibaato badan Xamar ka dhacday. Waad la socotaa, dhiig badan oo ku daatay. Hadda waxay istiri uun xilligii waxaa la gaaray, dherigii baa bislaaday, xilligii waxaa la gaaray aad damacaagii banaanka keeni lahayd. Damacana waa damac horeeyey oo aada u horeeyey. Waxaa jira cabir, wax walba waxay leeyihin wax lagu cabiro, gauge in la cabiro, waa la cabirahayay kala fogaanshaheennii, hadalladan hawada isu marinayno, maamul goboleedyadii, corruptionkii, musuqmaasuqii oo hargaha goostay. Dowlad yani haddii qof dowlad wanaag ku jira oo good governance leh, qofna ma soo haweysto oon musuq iyo waxba ku jirin. Cadaalad darradani, dowlad isla'aantii, garsoor, guddiga garsoorka weli maanta ma jiro, maxkamadda dastuurka ma jirto. Waxay 10 sano ka hor in la sameeyo oo haddii mathalan maanta Puntland ama Jubbaland iyo dowlad isku dhacaan, iyadaa kala saaraysa. Haddii la leeyahay dastuurka aad afarta qobood furtay madaxweynaha sharci maaha, maxkamaddaa loo yeelin lahaa, iyadaa kala saari lahayd. Pointiga waxaa weeye waa in Etoobiya aragtay maanta meeshaan marayno inay tahay meel la danayn karo in layna marsiiyo. Waxaa weeye madaxweynuhu sabab buu ku leeyahay iyo maamulkiisu Jabuuti isagoo jooga oo Biixi la heshiiyey oo Ismaaciil Geele la heshiiyey oo xulufaysi iyo alliance ka raadinaya ayaa Biixi intuu daba maray heshiiskiina u saxeexay, wax walba ree u saxeexay, ayuu maalintii ku xigtay Addis Ababa isagoo weli Jabuuti madaxweynaha ka dhaqaaqay MOU la saxiixday. Waa arrin hore looga shaqeeyey. Arrimahaasoo kale arrima laga cadhoodo weeyaan. Lama cadhoonin madaxweynuhu, cara ku filan ma muujinin, waayo waxaan qabaa Etoobiya inay ka dhab tahay. Hadalladoodaan ka arkay, wasiirkooda arrimaha dibaddaan ka arkay, Abiy baan ka arkay in ay ka dhab tahay one way or the other in ay ka dhabeeyaan MOU-ga. Maxaa innaga inoo diyaarsan? Su-aasha waxaa weeye, siday nimankaas u diyaar garoobeen inagu maynaa diyaar garoobeen. Dekadahan waxaa la airportada hadda Gedo oo kale iyo ay qabsadeen, muxuu ahaye, ay leeyihiin Masar ma imaan karta iyo waan sii joogaynaa, ma bahaynada. Horta dunidu Waxyaalo badan baa jira oon u suuroobaynin oo dunida wixii sharci ku yimaada, sida ATMIS ama AMISOM ama ciidamadaas ku yimaada dunidaas, wixii sharci ku yimaada sharci kaga baxayaan looma ogola inay sii joogaan, waayo biilkooda waxaa bixiya ama African Union ama bixiya European Union ama dowlado waaweyn baa bixiya. Marka iyagu isma maamulaan, way baxayaan. Haddaan hadda maanta weydiiyo dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan iyo madaxda u yahay dowladdan oo dhan, haddaan weydiiyo, ma ognahay, ma naqaana, ma sheegi karaan intaan ATMIS ahayn ee dalkeenna ku sugan 15 ba, ma 20 ba, ma 25,000 ba? Horta ma garata adiga taa maanta reportkeeda haddii la adduunka lagu daaweyn lahaa, waa waxaan ATMIS ahayn baan ku yidhi, aan heshiis ku iman, ma la yaqaana mise lama yaqaan? Mid anigu horta waan qabaa, January horta waa la kala baxaya.
January.
January waa la kala baxaya iyo 25-ka. Sababta waxaa weeye, Masarna waa la ogolaaday, Jibuutina waa la ogolaaday oo iyagaa ugu horreeyey. Itoobiyana ma diidi karto oo awood uma leh. Horta ma garata adiga ay ku hor istaagto. Laakiin waxaa weeye, ciidanka dheeriga ka ah ATMIS maxaa inaga inooga yaala oo dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan madaxda u yahay muxuu yani? So in aynu dirir u diyaar garowno ma ahayn? So in aynu shacabkeenna kicino ma ahayn? So inaanu ku talagalno in ay saddex gaas soo dhaafin karaan oo ciidana oo ay muxuu ahay Boorame iyo soo Wajaale soo marin karaan oo Zaylac u diri karaan maaha? So inaad meesha ugu xun inaad ku talagasho inay wax dhacaan maaha? Wax diyaar garow ama muuqdo. Waxaan ku talin lahaa inaynu sida isu dhaanno oonu diyaar garowno oonu ku talagalno. Teeda kale, dowlad ama Masar dhe ama Turki dhe ama dowlad kale dhe, dowlad aan arkin shacabkaas inuu horta xabadda ridayo ama isagoo dagaalamayo oo ka horeeyo uma helinayso. Waxaad u malaya Turkiga iyo shacabka, muxuu ahay, ciidamada, muxuu ahay, Masar intay kaa hormaraan inay difaacayaan Ethiopia? No, supportay ku siin karaan, badday ka celin karaan navyga oo dhihi karaan contract baan ku jirnaa cid navy mata. Laakiin shacabka dhulka leh yaa dagaalama. Shacabka dhulka la rabaa marka in laisu soo dhaweeyo, midnimadeenay ka bilaabataa, midnimada la xoojiyo, la isu dulqaato, la yidhaha war wixii hore, warkii hore war soo dhaaf, isqabashadeena ha inoo dambayso. Ma garata adiga? Hawl baa inoo taalle aan ka midaysannahay oon cidna cafinayn. Ma garata adiga? Hawsha aan wada qabsanno. Madaxweyne intaa kale hadduu yidhaahdo oo khudbadaas sheego oo diyaaradooda joojiyo oo muxuu ahaay safiirkooda iska tag yidhaahdo, ku laaba magaaladiina kaanagana soo qaato, oo yidhaha garoonada kama degi kartaan dalka, ya waxaa la arki lahaa inaan serious ka nahay. Laakiin maalin dhaweedna waan ka hadlay arrintaasu, weligay ma yeeleen gurigaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada aan shir kaala galo, ya oo meeting igala gal, adiga reerkaaga yaan kula leeyahay, oo aynu ka shirno, ka heshiino. Marnaanu ma yeeleen.
Marka in la hor fadhiisto
In la hor fadhiisto xaaraan wey. Dalkanagii hore ee badnaa ee Somali State ahaa ee 10 milyan oo qof ku nooshahay ayaynu ogolaanay inaan ka aamusno. Dagaalo badan baana dhex maray innaga Etoobiya, laakiin maanta in la haweysto intii hadhay baan ku darsanayaa oo aynu weli aamusannahay oo chicken nahay oo weliba aynu gabanayno.
Wadahadal ogolahay.
Oo wadahadal ogolahay, wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa tahay, waan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay, engineer. Waxaan imanaynaa haddii Etoobiya waxaad moodaa inay ushu meel uga go'an tahay, damaceedan indhala-aanta ay ku socoto, Soomaaliyana siday u kala baahsan tahay, maxaa suuragal u dhici kara? Dagaal ma dhici karaa?
Dagaal wuu dhici kara. Hadda Jibuuti oo kale waxaan kuu sheegayaa, hadda 95% waxay u soo maraan Jibuuti. Jibuuti haddana waxay tiri deked gaar ku ah baan ku ballan qaadaynaa oo cusub oo dhexdhexaadintan iyo damacadina ka qayb qaadato. Etoobiya waa ka baqaysaa, kuma dhacdo, waayo dhinaca Eritrea wey. Horta ma garta adiga, miskiin baa miska la fuulo leh, Soomaali baa kala daadsan oo liidatee, yaa iyadaa lagu soo durdurinaya Eritrea oo iyadoo dhanba 3 milyana inta ciidan ka noqon karta waad garan kartaa.
Kuma dhaco. Waa wixii awal Etoobiya ahaan jiray, Casab iyo Musawac iyo dekedihii iyo highwayada lagu talagalay Addis Ababa ka baxay, meel walba ka baxay oo geli jiray oo uba diyaarsanba in wax laga soo qaado, kuma dhaco. Dabeecadooda iyo characterkooda iyo muxuu ahay dadnimo xumadooda ayaa heshiiskaas la-aanta u ku yimid. Waayo waad ogeed 2018 waad ogeed sida loo heshiiyey. Muxuu ahay la filayay ninkaanu inuu dunida muxuu ahay nin dhalinyaro kusoo biiray yahay, Afwerki la heshiiyey, Farmaajo la heshiiyey, Soomaali la heshiiyey, bilad qaatay. Laakiin true color, colorkiisa dhabta ahaa wuxuu soo baxay markuu yidhi cid walba waan xabadaynaya, cid walba oo sanku neeflaa xabad baan ku dhufanaya. Waad ogeed Tigre, Xabashi meeshay kala marayaan, Faana waad ogtahay. Oromada uu ka dhashay nus baa la dagaalamaya, OLA baa la dagaalamaysa kasoo horjeeda. Yacni innagii waad ogtahay xaaladaan marayno oo baddeennii. Waxaa la rabaa marka isagu uma jeedo deked ganacsi, uma jeedo dhul uu qaato dad kale leeyihiin oo uu yidhaha Etoobiya dhul baan idiin keenay, anuu boqorkii toddobaad ee hooyadii ku riyootay baan ahay oo meel uma socdo yaa oo solidarity iyo ka helo maxay ahayday, wallahi ninkii bad buu inoo keenay weeyaan. Innagana ninkii inoogu dambeeya wuu ku dagaalamaya, the last person oo shantaa gees oo ay inoo qeybiyeen colonygu. Biixina wuu iska tegayaa oo haddaba waad ogtahay doorashada socota ee raa 90% muxuu ahay dhinac walba waan eegay dadka xataa isaga dooran la Kulmiyaha xaggee mareen. Marka dadkaasuna dad wadaniyiina ku jiro, Soomaalinimada ku weyntahayo, og dhulkooda maanta 20 kilomitr haddii la qaato inta kale in lagu darsanayo. Horta ma garata adiga midnaan kugu daro, waxaad u malaynaysaa dowladahan muxuu ahayey ee u sameeyey ee Yurubiyaanka ah ee navyga u sameeyey dowlad landlocked oon bad lahayn inayna ku jirin arrimahan. Dowlado badan baa ku jira oo saaxiib isaga dhigaya, ma garata adiga. Innaga waxaa loo baahan yahay marka inaan ogaano saaxiibkeen iyo nacabkeenna iyo saaxiibkeen kala ogaano wey. Inaan ka qarsanno wejiga ma aha. Dowlada aynu ognahay oo qof walba Soomaaliya yaqaano col inala ah oo waxeenii xuquuqda ina dhaafinaya baa jira. Waa inaynu intaan iska ilowno shilimada iyo muxuu danta yarta maslaxada aan ku qabno, aan nidhaahno generationka soo socda yaa inagu samey innaga soo kuwii inaga horreeyey maaha inaanu ku sinno oonaan waxba dhaafsanin oon sandareere iyo wax yaroo lagu siinaya aanaan dhaafsanin yaananu ku talin lahaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waa tahay, waan soo gabagabeynaynaa, waan iman doonaa shirka madasha, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta hubka. Dowladdu Masar bay heshiis la gashay, hubna waa keentay, laakiin taas waa mid dowladdu ay gacanta ku hayso. Iyada wax weyn kaa weydiin maayo, haddaad wax ku darsan waa dhinaceeda, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo hubkan Etoobiya hadda ka soo galaya. Ayaa dhaweytay Puntland bay hub Etoobiya siisay bishii Julaay. Waxaa iyadana ka horreeyey hub isagana Galmudug soo galay oo Maleeshiya ay gacanta u galay oo dowladdan gacanta u galin, weliba dhib iyo dagaal uu ka dhacay oo dad lagu laayay. Hubka Etoobiya ay gudaha Soomaaliya kusoo qulqulayso, ama beel ha siiso ama maamul goboleed ha siisee, khatar intee le'eg buu Soomaaliya ku yahay?
Horta hubku khatartiisu leeyahay hub kasta oo waddanka soo gala, laakiin hubka sidii cunaqabatinta lainooga qaaday waa lasoo iibsadaa. Puntland oo kale hub bay soo gadatay, waa iib, wax free ah ma jiraan. Waa run, way ahayd cilaaqaad fiican hadduu jiro iyo wada shaqayn in ay Oo federaalka waxaa mas-uul ka noqon lahaa, ma garta adiga? Hal ciidanoo waxaynu lahaan lahayn dowladda dhex mas-uul ka tahay. Anigi kuu bilaabay, kalsooni daraa jirta, is-aaminaad la-aan baa jirta horta, ma garta adiga? Waxaana waxyaalihii dowladaha shisheeye ka shaqeeyeen waa ka mid. Kan kale ee Cabudwaaq lagu qabsadayna dowladda gardaradiisa iska lahayd, oo dowladda cadow tihiin inuu hub aad ka soo geli soo iibsato khalad bay ahayd. Soo gartama? Dowladaha aynu naqaano, si hadda kii u dambeeyey hubkii Masar oo kale, dekeduhu uga yimaadaa ee diyaarado ku yimaada, ee ugama yimaada dowlad aad isku dhacdeen xuduudeeda ugama yimaado. Anigu Etoobiya aada uguma eedeynayo. Etoobiya eedo badan baa lagu eedeeyaa. Shabaab baa soo galay, saraakiil Shabaab oo saraa soo gashay oo tiri waxa hubkana siiya waa Etoobiya, ma garta adiga? Iyagoo ATMIS ahaa, iyagoo AMISOM ahaa, oo waxaa la sheegi jiray intay ku duulaan inay uga tagaan hubka dhigaan oo ka laabtaan. Oo dee waxaa soo galay Shabaab badan oo madaxa soo galay. Taa marka iyadoo horta laguma eedeyn karo hubka iibsigiisa dambe, laakiin waxaa lagu eedeyn karaa hubka nabadiidka gacantiisa gala. Intelligencega inay ku xiran tahay intuu leegyahay iyo waxaan keeni karno xaqaa'iq, fact adduunka hordhigi karno. Laakiin dunidu hubaan inagu soo iibsanay, maadaama cunaqabataynta laynaga qaaday, aada loo eegi mayo. Waxaa la eegayaa in nabadiidka hub gacanta la geliyey. Hadalkaa ma garta adiga? Hubkana dowladdu sida maanta dhaweeda hubka soo galaya in maxay ahayday TikTok iyo la geliya, muxuu ahaayey, Facebook ma ahee. Hubka waa la xanaaneeyaa oo waa la qariyaa.
Cidda gelinaysa.
Waa habeenimo 3 AM iyo 2 AM baa lasoo dejiyay.
Cidda Duubaysa wax la isweydiinaya waxaa weeye.
Waxyaal la yaab leh dee waxyaalahaas waxay tahay.
Cidda duubaysa muuqaalka ee baraha bulshada geynaysa baa la garan layahay. Majaajuusin baa maxay yihiin?
Ma jaajin maaha. Dowladdii waxay ahayd saacadda imaanayso iyo dadka xataa imaanaya meesha inay kontrolsho. Ma garta adiga? Cid imaan karta oo aan la ogeyn inay jirin, camera aan laga qaadin. Waxaana waa wax sir ah, waa wax ciidan. Laakiin hadda waxay noqdeen waxay maaragtay ciyaalku meelaha ay ku daawadaan bay noqdeen. Hubka wax lagu faano maaha, wax la qarsada wey oo markii baahi timaado la isticmaalo. I hope inay ka waantoobaan.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa shirkii madasha wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa la filayaa inuu Muqdisho maalmahan ka furmo. Mid horaa baaqday. Puntland iyada muddaba qeymen ka ahan shirarkii dhacayay. Waxay isugu imanaya Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka. Ku horena waa kii baaqday, kanna dee dabcan waxaa la filayaa inuu qabsamo baa la filayaa. Puntlandna rajo badan lagama qabo, inkastoo laleeyahay wadahadal baa jira la doonayo in beesha caalamka ay ku qanciso madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka qayb galo. Haddana haddii uu dhaco, maxaa ka soo bixi karaa ama laga filan karaa?
Ana waxaan ku talin lahaa horta in shirka uu dhaco oo la tali oo la tago. Waayo haddaan la tegin cuqdadiina way sii badanaysaa, waan lasii kala fogaanaya. Laakiin mana hubo siduu u dhici karo, ma saadaalin karo. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa inay maamul goboleedyadu tagaan. Wax hadda ummaddan badbaadin kara oo xukun kursi fadhiya oo shacab mas-uulka ayaga ka jira, ma garatay? Doorashada ugu muhiimsan 17-ka bilood ka hadheen sida ay u dhacayaan mana muuqato. Madaxweyne hadda sida uu rabo oo uu leeyahay hal qof iyo hal cod baan sameynaya inay dhici karto ma muuqato. Marka an waxaan qabaa inay tagaan, heshiiyaan, wixii ay xaq u leeyihiin ka qaataan, wixii ay ku diidaan ku diidaan. Horta ma garata adiga? Daa'iman kugu bilaabay, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe doorashooyinkoodu shaqo iskuma laha. Markii federalism la yidhahdo, isku waktina ma dhacaan. Waxay kala leeyihiin Congress iyo Senate buu mid walba gaar waa leeyahay. Innaga qaab dhismeedka dowladdu ma dhammaystirna, shuruucdiisi ma dhammaystirna, wax qaybsigii lama dhammaystirin. Marka meeshii in laysu dulqaato, xataa Siciid Deni aad baan ugu jeclaan lahaa inuu tago, laakiin waxna laysku ogolaado, waxna laysku diido. Oo dowladda waxaanad ku khaldantihiin maanaan yeelin.
Waxaana waad ku saxan tihiin, waa idinku raacsanna, waa idinkula shaqaynayna, laakiin in la baaqdo ma qabo. Dad badan baa ka dhex shaqaynaya oo Soomaaliya iyo ajnabiba leh inaan wax inoo hagaagin. Xilli adag baan maraynaa oo muxuu ahaayey dowladda dhexana garab u baahan tahay in la garab istaago oo muxuu ahaye la tuso midnimo shacab, la tuso inaan isku dhinac ujeedna, la tuso hal cadow inaan leenahay, la tuso dalkana naga wada dhexeeyo. Dowladda dhexena la yidhaha maya, kan iyo kan waad ku khaldan tahay, kaama yeelayo, dagaalka waan kula gelayaa, laakiin kan kaama yeelayo, doorashadayda aniga ma maamulaysid, anaa u madax bannaan, baarlamaan baan leeyahay. Horta ma garata adiga, waayo iyadii baa gaari weyday oo isfidin weyday. Haddaayana waa kugu celiyey. Hadday maanta meel walba joogi lahayd, Soomaaliya noqoteen inay xididaysato oo meel walba dowladnimadeedii joogto, ma gaadhin. Madaxweyne Xasan waxaan kula talinayaa, maadaama intii aan soo sheegay hadday la qaban waayey, dastuurkii la dhisi waayey, maxkamadda dastuurka, guddiga garsoorka la sameyn waayey, la isfidin waayey, dowladdu isfidin weyday, waxaan kula talinayaa, ma muuqato inay kuu suuroobayso hal cod iyo hal qof. Hadday taa suuroobi weydo, bilaa caleyg, 12 sano ka hor markii lagu doortay 2012, ku soo celi dhaqankii 135-ta ahaa, ku soo celi inuu wax doorto oo baarlamaanka doorto oo talada yaan lagu eedeyn berri iska wareeji oo 130-kii haddaadan ku qanacsanin maxaa maamul goboleedyada, ilaa ma rabno inaan warlordism ku noqono oo nina yidhaa nin walba magaalada jooga anaa haysta. Hadda dib uma noqon karo. Intaad tanaasusho 130-kii lasoo doortay ee dowladda u diiwaan gashan ha soo qoreen MPyada. Aniga ima muuqato 17 bilood in lagu gaari karo muxuu ahaayey, waayo maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya in dalka la xoreeyo, Shabaab laga saaro. Ma garata horta adiga? Haddaan dalka laga saarin oo aan tuulo walba dastuurkan la geyn oo aan codayn la yidhaha, codayn haddaad maqasho waa codayn shacab ka timaado, laakiin fakarka ah Xamar baan 20 degma ka dhigaya, Xamar baa layga soo dooranaya, 100,000 oo ruux baan meel isugu keena ama 50,000 oo ruux oo anaa muxuu ahay codka qaadanaya, waa damac guracan oo siyaasadeed oo muxuu ahaye ku darsi ah iyo muxuu ahaye meeshii kama dhaqaaqayo. Taasuna waa tii Soomaali isku dirtay, waa khadcas. Marka anu intaasaan kusoo gebagabeynayaa, waxaanan jeclahay Soomaaliya inaan u ducayno, muxuu ahaye tawfiiqdan Alla waafajiyo.
Waa tahay. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yes.
Soomaaliya way burburtay, kadibna xoogaa dee madaxii way soo yarqaaday oo waa la dadaalaya, laakiin dee dhaliilaa jira. Isla xisaabtankii wuu yaraaday oo xataa qofka la dooranaya waxa laga yaaba inaan lagu dooranin muxuu qabtay, oo laga yaaba in qabiil lagu doorto doorashadiisa, laga yaaba inay dowlado shisheeye ay saameyn ku leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inay timaado in la isla xisaabtamo oo qof walba la yidhaha dalkan maxaa ku darsatay markii burburay, wuu burburay, markii inta la soo kabanayay maxaa dalkan ku darsatay, inuu halka soo gaadho maxaad ku darsatay? Cabdulaahi ama Injineer Cabdulaahi Cilmooge Xirsi maxaa contribution oo dalkan ku darsaday oo berri kamaan hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu u tartamo ay noqoto ama xil kale inuu doono ay noqoto, uu ummadda u sheegi karaa uu dhihi karaa waxaan dalka ku darsaday ama aan qabtay?
Anigii baad igu soo celisay. Waad mahadsan tahay ilkaasi. Example, horta waxaan kugu raacsanahay dowladnimadu dunida waa wax loo yaqaan meritocracy. Qofba qofka uu shaqada uga aqoon badan yahay, ka karti badan yahay, yaa booska loo qoraa. Anigu haddaan personal isku noqdo, nin soo shaqeeya baan ahay, ciidan ah, gaashaan la saragaaday, wadankan usoo dagaalamay, bilada ka soo qaatay, Ruushia, Maraykan wax ku bartay. Waxaana nin Qaramada Midoobay usoo shaqeeyey, United Nations, Afghanistan dhex fadhiyi jiray, Commonwealth Independent State, CIS dowladda dhihi jiray, Ruushka burburay dhex fadhiyay baan ahay. Waxaan ahay nin private agency-ga organizations oo Maraykan oo muxuu ahay badan sida Washington DC, Bethesda, Maryland, Maraykanka, US Army Force soo shaqeeyey oo private organization waxaa loo yaqaan hay'adahaas managerial capacity ka soo qabtay. Waxaana nin xafiis sameeyey isagu private oo 25 sano xafiis ku shaqeynayo. Waxaana ninka saddex wasaaradood isku hayay, wasaaradihii warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka, dhulka.
Waxaana ninka hawada Soomaaliya soo celiyey. Niman badan baa iska sheegta. Hawada markaan imid, steering committee la yidhaahdo yaa maamuli jiray, guddiga oo Hargeysa laga maamulay. Anaa soo celiyey 30 days dowladdii Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Shirdoon ee 10-ka wasiir ahaa. Anigaa soo celiyey, one month gudaheed ku soo celiyey. Soomaali garate maaha, yacni ma tirin karo. Guddoomiye xisbi baan ahay oo in ka badan 9 sano ka hor xisbi jira oo 17 gobol, 18-ka gobol ku dhow maraya. Meel aanaan gaarin ma jiro. Waxaan moodaynay in loo gudbayo xisbiyo, loo gudbayo oo ay run tahay. Hore looma wadin. Waxaa weeye marka Cabdullaahi Cilmooge waa ninkaas doorashaan galay. Ma ihi dadkii, muxuu ahaye, lacagaha shisheeyaha ka soo helay. 2018 waxaan ku jiray doorashadii madaxweyneyaasha. Farmaajo iyo aniga iyo raggii waxaan ahayn isku tiimka ahaa, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo raggaas oo, muxuu ahay, Madaxweyne Xasan markaas oo kursiga fadhiya ka soo horjeeday. Laakiin sidii hadaayay aada carab beebtay, Soomaaliya kursiga waxaa lagu tagaa corruption baa lagu tagaa, xildhibaanadana waa la gataa. Dowlad Carbeed iyo dowlado kale ayaa ka qayb qaatay inay cash dhiibaan. Dunida waxaas xaaraan bay ka yihiin, ma garatay? Foreign cash contribution oo qof la siiyo, qalin lama siin karo. Qof madaxweyne raba inuu noqdo waa inuu iska fogeeyaa. Soo garta maa? Tii aynu ognahay bal inay wax hagaagaan baa haddana la baalmaray oon laynagu dhaqaynin, ma garata adiga? Sheekadeenii ahayd, ma garanaysaa, Soomaalidu dhihi jirtay "Been kusoo xerogeli, runa ku dhaq." Dee meelba kama shaqaynayso taas, baadiyay ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, dalka haddii meritocracy, ninku ninkuu jecel yahay keenso, walaalkaa keen, wiilkaa keen, laakiin ha noqdo nin dadku u soo joogsadaan oo dadka wax dheer, ma garatay? Yani John F Kennedy walaalkii buu keenay, soo garta ma? Yaa la midu yidhi, dib baa looga istaagay. Lama diidana inaad wiilkaa keento, lama diidana inaad walaalkaa keento, laakiin dadnimadiisu shacabka dhexdiisa iyo CV-giisu, curriculum vitae, banaanka ha yaallo. Ha noqdo, muxuu ahay, nin muxuu ahayey hor yani horumarkiisa iyo aqoontiisa iyo, muxuu ahayey, firfircoonidiisu ay tahay mid dheer kuwa kale. Laakiin yayna noqonin boqortooyo, yayna noqonin haddii nin walba walaalkii keeno. Sida nin wasiir oo maalin lahaa, waxaan qori lahaa wax walba oo qoyskayga oo, muxuu ahay, walaalahay iyo reerkii caayiladeeda. Dee waxaa weeye waa ritiga dambe, ritiga hore saanqaadkiisu leeyahay, ku dayasha wey.
Aad iyo
Marka waxaan qabaa inaynu corruptionka la dagaalano. Saxaro geed dheer baa laskaga qaadaa. Qofku mitaal lagu daydo wuxuu noqon karaa, waxaa loo yaqaan role model, wuxuu noqon karaa markuu isagu intuu dib isu eego oo wax walba oo ceeb uga imaan karto uu iska dhowro, cadaalad sameeyo, ma garata adiga, xishoodo, laga gar helo, mara gar hela, ogolaada inuu xaajo qaato. Waayo xilli aan asadkeenna ma joogno. 34 sano baan burbur maraynaa, soo kaban laanahay, deeq baan ku noolahay, spoon fed baan nahay. Qaadaa wax laynagu siiya. Haddii 100 milyan lagugu talagalo, 5 milyan kaama soo gaadhayso, inta kale waxay ku laabanaysaa isla iyagi. Horta ma garta adiga? Waxaan loo yaqaano deeqahan kuu sheegaya waa un magac xuma ku raacaysa. Adigana maxay ku dhacaysaa? Curyaamin, waa lagu curyaaminaya. Dadka in beeraha loo tilmaamo, dadka in loo tilmaamo kalluunka, loo tilmaamo iskaashatooyin la sameeyo, ma garta adiga? Dalka in ganacsatada lacagteedu dibadda jirto laysku dayo in 50% lasoo xareeyo si dhalinyarada looga bi'iyo, muxuu ahay, shaqa la-aanta. Lacagteena bannaankii maraysa maxay u imaan laayihiin? Ma haystaan duruuftii, conducive conditions ma haystaan, duruuftii ay ku imaan lahaayeen, amnigii ma haystaan. Ganacsatada ee Nairobi heli kara inuu joogo iyo Kambaala iyo Dubay heli kara, ma qarax buu u taag iyo ogol yahay? No. Dowladdu waa inay ku mashquushaa dadka dib inay usoo ceshato, ku bixisaa lacag, tiraahdaa dhaqaalaan ku bixinaya inaad soo guurtaan.
Geedigiina anaa idin siinaya dhul free ah, soo garta maaha, si dhalinyarada shaqada shaqa la'aanta looga baabi'iyo xooggan oo ayna Shabaab iyo meel xun iyo badda iyo magafe iyo aynan u aadin. Markaasaad arkaysaa inaynu dalkeennina hananay, isjeclaanay, ninan col nin lahayn. Ninkii nasiibkiisu kursiga u ogolaanayo ha u tartamo.
Aad iyo
Marka aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna waraysiga aan la lahayn Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiir hore ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, oo waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi. Waa ku mahadsan waqtigiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.